Waa dalbanaynaa askar aan mushaar siinaan annaga xaafadeen aan siina oo aan ilaalisaan dalbanaynaa haddii noola ogol yahay. Marka haddii xataa ayaga ay waxba qaban karin, waxaan codsanaynaa inay xaafadaha macnaha askar ay dadka ay macnaha inay askar u sameeyaan, ayagaa lacag iska ururinayo oo mushaar siinayo. Halkan Cabdullaahi Cumar dhiiggiisa waaye, halkaan ayuu ku ruux baxay oo xabadda loogu dhuftay. Laba xabad degdeg ay ku dhufteen, midna halkaas ay ku dhufteen wadnaha, midna gacantan iyo garabka ay ku dhufteen. Allah u naxariisto. Meesha lagu diray waa halkaan masaajidkan iga dambe ayuu ka soo baxay oo cishaa iskula tukanay ilaa 3 saac oo qur-aan ku akhrisanay. Marka markuu qur-aankiisa wardigiisa dhamaystay uu soo baxay oo halkaan imaadeen, halkaana lagu dili. Nin wuxuu ahay qur-aanka xifdisan oo shiikh oo kitaabada akhristo oo waxaan ku dhahay oo waxaan aad u fiican ayuu ahay. Marka ninkii marka dadka la tujinaya qur-aanka oo qofka tujinaya uu gafa, ninka u toosinaya uu ahay suu qur-aanka ku xifdisan yahay. Marka nin iska cibaado badan uu ahay, halkaan ayuu macnaha ku dhintay dadka.
Goobtan lagu dilay waxaa la sheegay in tuuray uu la soo baxay si uu isaga difaaco.
Tooreyda lama soo bixin, laakiin toorey uu isku difaacay oo ul macnaha oona tooreyda oo gal ku jirta camal uu watay. Marka markay mootada kusoo ay ku imaaday oo dhinac u booday, dhinac markuu u booday tooreydii saan uu yiri uu sii dhahayba halkaan looga dhuftay xabad.
Mobilka laga qaatay marka qiimo ahaan ama nuuciis muxuu ahaa?
Moobeelka laga qaatay A10, mobile A10s uu hayo, moobeelada hore uu hayo.
Mobilada hore.
Haa, mobile cusub mudan.
Tuugadaa kusoo badatay xaafadan, maxaa ka jira?
Xaafadan tuugada aad ay ugu soo badatay, waxaana aaminsanahay tuugada iyo askarta inay isla shaqeynaan, sababtoo ah mar walba tuuga lasoo qabto waa lasii dayaa, saldhigga daaligay waxba lagama qabto. Marka waxaan aaminsanahay askarta iyo tuuro iyo macnaha askarta inay tuugada inay askarta macnaha askarta degmada ama meesha joogta tuugada inay macnaha ay gacan xoog la saaraan, haddii saari karin dadka dowladda ay u gudbiyaan, sababtoo ah meesha iyagaa jooga, luuq walba askarta yaa joogaan, luuq walbana waxaa lagu dhacaa. Marka
Shiikha la dilay marka meeqa carruur ayuu ka tagay?
Laba canuga ka tegey.
Waa gartay. Hadda xaas ma lahaa?
Waa kas Hadda xaas ma lahayn.
Allah u naxariista, xaggee lagu duugay?
Waxaa lagu duugay calaamada kusoo duugay.
Waa gartay. Eheladiisu ma joogaan mise yuu soo joogaa?
Eheladiisa way joogaan, way nala soo aaseen, haddana way joogaan, haddana qaaraa soo socda, qaar kalena way joogaan hadda shanta geed ee maqaayadda fadhiyaan.
Ammaanka degmadana furuhu ka baxaya, maxaa codsanaysaan?
Maxaa codsanaynaa degmadan agmaankeeda in la fudo, khaasatan haddii macnaha wadada dabaqeynka iyo wadadan horta ugu daran. Marka haddii xataa ayaga ay waxba qaban karin, waxaan codsanaynaa inay xaafadaha macnaha askar ay dadka ay macnaha inay askar u sameeyaan, ayagaa lacag iska ururinayo oo mushaar siinayo oo ilaalisa macnaha dadka masaakiinta amnigooda ilaalisa.
Askar idinka aad mushaar siisin aad dalbanaysaan?
Waa dalbanaynaa askar aan mushaar siinaan annaga xaafadeen aan siina oo aan ilaalisaan dalbanaynaa haddii noola ogol yahay oo ha oo madani oo annaga aan leenahay xaafadaha lacag iska qaadayn.
Waa gartay. Maxaa idinku kalifa marka inaad askar dalbataan?
Waxaan u kalifaya masaajidka ka baxda ama gurigaada ka soo baxda, waxaan ku rahay waxaad haysa qaadana waa lagu dilaa, masaajid xataa laguguma cafinaayo, waxaan ku rahay xaafad laguguma cafinaayo, xataa guryaha habeen hore guri xagga loo soo dhacay, mobile dhana laga qaatay, ciddi wixii jooga laga qaatay. Marka ammaanka faraha ka baxaya. Marka waxaan codsanaynaa inaa si khaasatan si gooni xaafadan loo fiiriyo amnigeeda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.